Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba ay idin tahay maalin wanaagsan meel waliba dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doono maanta waxaa ka mid ah arrimaha Soomaaliya oo meel xasaasi ah ay marayaan, gaar ahaana maadaama ay ku beegan tahay ama ay ku beegeen maalintii shalay ahaa maalinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ee 15-ka May 2022-kii. 4-tii sana lasoo dhaafna sharciga uu yahay in madaxweynaha xilka qabanaya sanadaha soo socda midkood la doorto ama oo xilka uu qabto. Haddaba maalmihii iyo weliba isbuucii lasoo dhaafay ayaa Soomaaliya, sida lawada socoteen, waxaa ka jiray buuq iyo weliba sabaxan ku aadan cidda hogaaminaysa iyo weliba sidoo kale mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ayagu dhanka warbaahinta hadalada kala duwan oo hanjabaada kala duwan ay isku marinayeen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale dowladiisa iyo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ku shirnaayeen magaalada Muqdisho, halkaasi oo beesha caalamka iyagoo garwadeen ka ahaa shirkaasi, gaar ahaana Midowga Yurub oo Ingiriiska oo hogaaminayay iyo weliba wadankaasi Mareykanka oo ayagoo gogashu ee fidiyeen. Ayaa waxaa lasoo sheegaya in ugu dambeyn shirkii saddexda maalin socday oo halkaasi kusoo gabagaboobay ayadoo wax natiijo ah laga gaarin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, inkastoo habeenkii xalay ahaa ay labada dhinac shir jaraa-id iyo weliba warbaahinta ay la hadleen oo kusoo koobeen in midkaba midka kale oo ka dambeeyey fashilka shirka, ayaa warbaahinta Soomaalidu iyo weliba sidoo kale dadweynaha waxay u dhigeen hadalkaasi in oo siyaasiga inta badan uu yahay mid aan run sheegeen. Waxaana sidoo kale kusoo beegmaysaa xili madaxweynaha Soomaaliya oo xalaytu ahaa mid aad u careysan, wejigiisa laga dheehanayay, in si toos ah oo u sheegay in sanad oo ku darsaday ama xukuumaddiisa iyo weliba dowladiisa ee xilka oo ka dhammaan doono sanadka 2027-ka May 15-keeda, taasi oo mucaaradka guud ahaanba ee ka biidiideen intooda badan, waxayna sheegeen in wax waliba ay ku qaadato ayagu gacan ay ka geysan doonaan sidii Xasan Sheekh xukunkaasi uu soo joogi lahayn. Haddaba saaka waxaa lagu waabariistay iyadoo madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo kicitamay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xafiiskiisa Villa Soomaaliya, asagoo wax dhibaato ahan dhicin. Waxaana halkaasi kula kulmay, sida warbixinta lasoo sheegayo, safiirka Turkiga u fadhiya wadanka Soomaaliya, kaasoo dowladda Turkiga oo noqotay dowladdii ugu horeysay oo si buuxda u garab istaagta mowqifka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena UN-ka ama Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale Midowga Afrika ayaa ayaguna warbixin kala duwan soo saaray, waxayna sheegeen in ayagu ee taageersan yihiin wadahadalada labada dhinac u furmay oo laakiin soo gabagabooyay, waxayna ku baaqeen ama ku booriyeen labada dhinac in wadahadalada sii wado. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin ama ay sheegayaan hadaladaasi ay yihiin kuwa diblomaasiyadeed oo dhanka Madaxweyne Xasan loo janjeero ama labadaasi mas-uuliyad ama hay-adood ee dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee taageerayaan, maadaama halkaasi ay ka muuqan canaan ballaaran oo labada dhinac loo jeedinayo. Dhanka kalena haddaan eegno qodobo dhowr ah ayaa waxaa lasoo sheegaya in Madaxweyne Xasan ee siinayso fursad ah ama awood ah in talada dalka oo sii joogo inta uu doonayo, gaar ahaana sanadkan oo si buuxda usii joogo asagoo waxba laga faragelin ama dhibaato oo ku keenin. Haddaba qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ah in Mareykanka, UK iyo weliba Midowga Yurub guud ahaanba ee saameyn ballaaran ee ku leheen dalka markii loo eego saameynta hore ee sanadihii lasoo dhaafay ee ku yeelan jireen, gaar ahaan markii la eego ee ku bixi jireen malaayiin doolar dalka Soomaaliya, kuwaasi oo awoodda ayaguna ay ku muquunin jireen siyaasiga ee doonaan in xafiiska ay ka saaraan. Qodobka labaad ayaa wuxuu noqon karaa in xafiiska ugu weyn ee Qaramada Midoobay muddo ku dhowaad 50 sano lasoo sheegayo in gobay ahaanba sanadkan oo iskaga bixi doonaan dalka Soomaaliya, guud ahaan la xiri doono, maadaama oo muhiim u ahayn Soomaaliya sida hadda lasoo sheegay, taasi oo iyaduna ka dhigan in Soomaaliya ee iyaduna gacan weyn ka geysato, gaar ahaan Madaxweyne Xasan oo ku soo celiyay dalka Soomaaliya talada ummadda Soomaaliyeed ee gacantooda uu kusoo celiyey.
Qodobka saddexaad ayaa wuxuu noqon doonaa taageerada xaddhaafka ah oo Turkiga ee siiyaan Madaxweyne Xasan iyo weliba dowladiisa, oo iskugu jirta hub iyo weliba dhaqaale, taas oo ka dhigaysa in Madaxweyne Xasan oo sii joogo talada dalka isagoona awood sheeganaya, maadaama ciidanka iyo weliba sidoo kale hub iyo dhaqaalaba dhanka Turkiga oo ka helayo. Dhanka kalena, madaxweynaha ayaa waxay muhiimadda ay sii saareyso inuu sii joogo ayaa waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay in markii la eego madaxda dariska, gaar ahaan Jabuuti, Itoobiya iyo weliba Uganda, oo ayagu mar kale dib isku doortay ama mar kale loo doortay in ay sii joogaan ama dalkooda ay sii hogaamiyaan, taasoo yadadiil u ah in Madaxweyne Xasan ayaduna ay siinayso in dalka oo sii joogo, maadaama dariskiisa ay sii joogaan. Iyadoo dhanka kalena, warbixinta kale ayaa waxay sheegaysaa ama muhiimadda ay siinayso in Madaxweyne Xasan sii joogo ayaa waxay tahay in saameynta mucaaradka, gaar ahaan mucaaradka kasoo jeeda magaalada Muqdisho, ee awood saas ee u lahayn markii la eego ama laga reebo shakhsiyaad gaar ah, kuwaasina oo Madaxweyne Xasan oo isku arkay in oo shakhsiyaadkaasi farakutiriska oo la xaajoo karo ama inta badan oo si hoos ula fadhiisa. Arrimahaasi iyo weliba arrimo dhowr ah ayaa waxay siinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii joogo talada dalka asigoona wax cabsi ah ka qabin in mucaaradka ay ku kala soo fireeyaan ama halkaasi dhibaato weyn ay ka geystaan, isagoona u arkay in hadda gacanta uu ku hayo wax waliba oo awoodda dalka ah, taasina oosbiday in sanado badan oo dalka oo sii joogi karo hadduu doono. Waxaana dhanka kale ama inta badan arrimaha kale oo muhiimka inay tahay in dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo amni oo ku soo celiyey sanadihii lasoo dhaafay, taasi oo asigana sii karta in madaxweynaha oo sii jooga, maadaama shacabka taageer weyn oo ka haysto, inkastoo qaar ka mid ah shacabka dhan kale oo ayagu laga barkiciyey dhulalka ay ku noolaayeen sanadihii lasoo dhaafay oo caqabada oo kala kulmay ama inta badan dhibaato weyn oo kala kulmay maalmihii lasoo dhaafay, taasina ee dib u dhigi karto rajadiisa inuu dib usoo laabto. Laakiin waxaa ka badan, sida warbixinta ay sheegayso, shacabka kale oo taageerada siinayaan. Haddaba arrimahaasi oo dhan iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo maalmaha soo socda soo bixi kara ayaa waxay Madaxweyne Xasan siinaysaa in awood oo kusii joogo dalka Soomaaliya asagoona ka cabsanayn cidna. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin haddii doorashada ama inta badan Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Afrika warbixinada kala duwan ay soo saareen ayaa waxay muujinaysaa in ayagu dhanka madaxweynaha ee u jarjeeraan markii loo eego dhanka madaxweynaha qodobka uu doonaya oo ah doorasho qof iyo cod, maadaama beesha caalamka inta badan ay doonayso qof iyo cod doorasho inay ka dhacdo dalka. Waxaana hore uu soo tijaabiyey madaxweynaha Soomaaliya, sida warbixinta qaar ay sheegayso, magaalada Muqdisho oo ka dhacday bishii Disembar doorasho oo in ka badan 1 milyan oo qof ee codeysay, sida inta badan loo wada jeeday ama ku aragnay guddiga doorashooyinka ay soo saareen. Dhanka kalena, magaalada Baydhabo ayaa hadda waxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay doorasho qof iyo cod ah oo dadka deegaanka ay codeeyeen, inkastoo ilaa ay hadda natiijada rasmiga ah golaha deegaanka marka laga reebo tan madaxweynaha lagu dhawaaqin, balse lasoo sheegayo in saacadaha soo socda iyo weliba maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Qorshaha dowladda ayaa waxay tahay in maamul goboleedyada kale ee haray ee Jubbaland iyo weliba dhanka iyo Koonfur Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle ayaguna maalmaha iyo bilaha soo socda si toos ah looga qaban doono doorasho qof iyo cod, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhiiran karo in asagana doorashada federaalka oo guud ahaan oo qabsado si xorna mar kale dib ugu soo laabto 5ta sano ee soo socota. Haddaba qodobadaasi oo biirsaday ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee siinayso fursadda in dalka oo sii xukumo inta asaga uu doonayo, gaar ahaan 5ta sano ee soo socota. Laakiin mucaaradka arrintaasi waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin warkaasi ma ahan war noo cuntama. Waan arki doonaa wixii warar arrimaha kusoo kordha oo ku saabsan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xiliyada soo socda iyo saacadaha soo socda ayaa ku daawan doontaan wararkan iyo warar kale oo fidsan. Anigii weliba asxaabta igala shaqeysay barnaamijka waxaa idinka tagayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan mar waliba ula socotaan janaalkeena.